Soonta Masiixiyiintu waxa weeye mid ka dhaxaysa qofka iyo Ilaahay. Aniga haddaan Cabdi Ducaale ahay, waxaan go'aansan karaa toddobaadka soo socda waan soomayaa. Ma kuma xidhna inay Masiixiyiinta ila shaqaysa ay sooman yihiin, kiniisadda kuwaan tago ay sooman yihiin iyo in kale. Aniga ayaa waxaan siiyey wakti aan Ilaahay u soomo oo u salaado, anigoon qofna u sheegin. Marka waxaa weeye soonta Masiixiyiinta waxaa weeye qofka shaksiga ayay ka dhaxaysaa iyo Ilaahay. Ilaahay ma odhanayo markaad soontid Xamar oo dhan baa soomanaya, adna maxaad u soomi weyday? Laakiinse adiga ayuu wuxuu kaa rabaa inaad adigu go'aansatid inaad Ilaahay isaga soon ku caabudid. Laakiin haddii aynu u soonno inaynu dadka istusno, ama baqdin aynu dadka ka qabno, ama inaynu dadka tusno inaynu ka ehludiinsannahay, waxaynu markaa ku sifoobaynaa laba wajiilayaasha uu Ciise Masiix ka hadlay, kuwa isfool xumeeya ee tusa inay fool qulubsan yihiin si ay dadka ugu muuqdaan inay sooman yihiin. Abaalgudkooda way heleen. Dad inay dadku faaniyaan bay rabeen, dadki way faaniyeen, abaalgudkoodu waa intaa, laakiin Ilaahay agtiisa waxba ugama yaalaan.